Kula wacana wanaagsan. Muuqaalkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gaaray go'aankii ugu cuslaa oo ku saabsan in markaasi tallaabooyin deg dega oo culus la qaadi doono oo ku aadan xaaladda gobolka Gedo. Waxaa xilka laga qaadi doonaa taliyaha nabad sugidda u qaabilsan gobolka Gedo, Cabdirashiid Cabdinuur Janan. Madaxweyne Xasan Maxamuud go'aankaasi waa uu gaaray. Sargaal cusub ayaa halkaasi la geyn doonaa oo loo magacaabi doonaa xilkan, sababta dowladdu waxay heshay macluumaad rasmi ah oo ku saabsan inay jiraan wadahadlo hoose u dhexeeya Janan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, arrintaana ay si aada kaga shaqaynayaan Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa iyo tallaabada degdega ee la qaadi doono. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag muxuu tallaabaa isaguna uu qaaday saacadii lasoo dhaafay, maadaama uu yahay mas-uul Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobolka Gedo, sidoo kalena ah wasiirka amniga? Labadaag saaxiibada kale muuqaalka channel kusoo bir haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo saar si mar weli wararkeena degdega ay kuusoo gaaraan, like-na saar muuqaalka. Wararka aan helen waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu qaatay go'aan culus oo xasaasi ah oo ku saabsan sida laga yeeli doono xaaladda gobolka Gedo. Madaxweynuhu waxa uu iclaamiyey isagoo kaashanaya wasiirka amniga Cabdulaahi Fartaag in loo baahan yahay in si deg dega isbeddel loogu sameeyo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, ninkii la yidhaahdo Janan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah wada hadalladan ninkii la yidhahdo Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah ee Soomaaliya ee NISA. Waxaa la isku fahmay in isbeddel deg dega loo baahan yahay, laakiin waxaa sidoo kale la qorsheeyey in qof lagu bedeli doono inuu noqdo qof awood leh oo gobolka hagi karaa, welibana u babacdhigi karaa xaalad walba oo ka timaada Janan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Macnaha inuu noqdo qof gobolka ka soo jeeda, awood buuxda leh, awood ciidan haysta, taageero bulshadna ku dhaxlay gobolka Gedo. Taas waxaa looga badbaadi karaa qorshooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha uu damacsan yahay Janan ee ku aadan dagaalka hoose ee hadda uu kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo isagu mar la weydiiye uu ka gaabsaday ka hadalka amba inuu codka si kor ah ugu sheego inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo isagu ku kala tageen fikir siyaasadeed. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa aad kaga shaqaynaya wada hadalsiinta Axmed iyo sidoo kale Cabdirashiid, inkastoo ilaa hadda aysan guulaysan, laakiin waxaa jira dadaallo weyn oo ay wadaan. Sidoo kale waxaa arrintan qayb lixaad le ka qaadanaya Maxamuud Sayid Aadan oo reer ahaan ay isxigaan Cabdirashiid, isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobena u kala dabqaadaya. Tani waxaa loo arkaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna muhiim ay tahay in xilligan tallaabooyin adag ay qaato oo ay kaga jawaabayso amba ay markaasi kaga bixinayso jawaab amba falcelin deg deg ah tallaabooyinkan soo muuqmuuqda oo suurtagal ay tahay in dowladdu ay ku fashilanto dhaqdhaqaaqyadii ay ka wado gobolka Gedo iyo qorshihii ku saabsanaa in halkaasi laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah. Axmed Madoobe, sad labada socotaan, iyo Janan waxay ku dagaalameen magaalada Balad Xaawo. Markii dambena Axmed waa laga adkaaday halkaas. Janan hadda si guud ayuu amniga magaalada gacanta ku hayaa. Waa nin awood leh oo dowladda federaalka ee Soomaaliya caawiyey xilli xasaasi ah. Arrimaha muhiimka ah oo dhinacyadu aan ka helayno xogaha rasmiga ah amba aan ogaanay waxaa qayb ka ah in lagu kala tegay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo khilaafkan u dhexeeya Janan inuu salka ku hayo in ballamo looga baxay Cabdirashiid, taasna ay keentay inuu dib u gurto asaga oo ay noqoto ninkii dagaalku kala dhexeeyey ee markaasi ishirdiyeen oo ay ku dagaalameen Beled Xaawo inuu dib ugu laabto, welibana hadda qorshaha socda uu yahay inuu la heshiiyo, taas oo la rabo in lagu fashiliyo tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka laba ayaa u bannaan. Midda koowaad waxay tahay in Cabdirashiid la soo celiyo oo ballamihii lala galay loo fuliyo, haddii ay noqon lahayd bixinta mushaaraadka ciidanka iyo sidoo kale isaga dhaqaalihii loo ballan qaaday, iyo tan kale oo ah in Cabdirashiid qof u dhigma aba ku awood ah oo u babacdhigi kara isagu waxa uu sameeyena samayn kara in la keeno gobolka. Cabdulla Shimbir waad ogtihiin inuu ahaa ninkii aadka u taageersanaa dowladda federaalka ee gobolka Gedo gacanta ku hayay ee maamulayay, isaguna wuxuu aaday dhanka Jubbaland. Marka si weyn ayaa waxaa looga shaqeynayaa kala furfurka gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo nin genius lagu tilmaamayo, smart ah, aad u yaqaana farsamooyinkan, xiriir la leh dowladaha dariska, arrintaasna ku soo caano maalay muddooyin aad u badan, ayaa hadda wuxuu mar kale fursad u helayaa inuu arrintan u dhaqaaqo, welibana uu dhaqan geliyo arrimaha ku aadan qorshooyinka socda. Muuqaalada xiga waxaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadka degdega ee kasoo kordha xaaladda ku aadan magacaabista taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Gedo Janan iyo sida looga adkaan karo, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay u dhaqaaqdo inay la heshiiso ninkan oo ay fuliso balamihii horey loola galay.
Balse aanan la fulin. Nabadgelyo. Markana ila daawo muuqaalkan.
Haweenkayna sharafta badan ee women led organizationka ama hogaamiyaasha runtii haweenka ee dalkaani runtii wax weyn ka soo qabtay. Dabcan anigu dadka runtii hooyaashayna khayr Allaha siiyo og waxay dalkan ka soo mareen nahay. Dalkaynu 40kii sano lasoo dhaafay xaalad adag ku jiray. Dabcanna waxaa hoggaanka u hayay oo runtii in meesha la soo gaaray keenay oo hoggaanka u hayay waa haweenka Soomaaliyeed. Waana uga mahad celinayaa runtii, mar kastana ma hilmaano. Haddana waxaa noo haystaan sidii iyo si kasii fiican. Dabcan arrintan hadda la soo jeedshay oo super El Nino, El Nino kaliya maahan, maxaa yeelay El Nino waana soo martay 2023 na soo martay oo anugu aan ka shaqaynaynay. 97kii mid kalaa jirtaa la yidhaha, laakiin waxaan leeyahay intaba waa kasii culusta. Waxaan leeyahay mid 50gii iyo 54kii dhacday oo dabcan markaan dadka qaarkood weydiiyey qaarba magacay u yaqaanaan, dayrtii biyo badan dadaa u yaqaano, dayrtii baalaq dadaa u yaqaano, qaarba waxbaa loo yaqaanaa. Dalku markaasi infrastructure waaweyn iyo dhismayaal waaweyn kama jirin, oo hadda magaalada Muqdisho hadda aad arkaysaan maanta waxaan u malaynayaa roobab ka da'aya waa roobabkii xagayga. Ma malayn kartaa magaaladan? Anugu dee sarta ugu weyn oo Trebiano iyo ayaan soo gaaray. Magaalada hadda Trebiano waxaan u malaynayaa xaafad caadi waa. Dabaqyo waaweynaa laga dhisay, guryo waaweynaa dhisan, wadooyinkiyaa interlock la saaray, xaalado badan ay ku jirtaa. Waxaan ka hadlaynaa magaaladan kaliya. Dalka Soomaaliya 2023 oo anigu aan ka shaqeeyey, sida halkaas lagu soo bandhigay, 200 dad ku dhow ayaa ku dhintay, 2 milyan dad ka badanna waa ku barakaceen, 2.5 milyan dad ka badanna way saamaysa. Hantida ku burburtay oo annagu aan soo qiimeynay waxay aheeday ilaa iyo 300 milyan ayaan soo qiimeynay. 16 degmaan ka soo qiimeynay, 32 degmay ka dhacday. Marka laba laga dhigo waa 600 milyan waayo. Dhaqaalaha intaas leeg ma naga go'aa? Xoolaha intaas leeg ma naga go'aan? Dadkayni oo mataqaanaa ilaa 200 oo qofood inay nooga dhimato ma naga go'daa? Dadkayna barakaca ilaa iyo 4 milyan dad ku dhawaaye inay 2 milyan ku darsanto ma naga go'daa? Marka waxaan u baahannaha waxaasoo dhan annagoo og dadaalno oon runtii isku tashanno oo waxaan qaban karna qabanno. Waxaa ogtihiin buundooyinkii burburay weli lama dhisin, buundadii Baar Dheere, tii Buurdhuubo. Buundooyinka qaarkoodna hadda waaba Shabeellada Hoose qaar Shabaabku jabshay iyo qaar biyo qaadeen noqdeen. Marka culeyska aan dareemayno wuxuu yahay inuu culeys weyn yahay. Waxaan u baahannaha marka in la iskaashado. Waxaan u baahannahay in runtii digniinaha la bixiyo. Wuu ku mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, runtii waana kaga mahad celinaynaa inuu runtii nala joogo, nagala howlgelayo. Waa wasaaraddan fiirinayno markii xaalad noocaas oo kale ay timaado, dhaqaalihii dalka oo burburayo iyo laftigeeda dee dadkii wax laga qaadi lahay ama wax lagu qaban lahayba, waa in hadda dhaqaalahoodii wixii loo badbaadi karo loo badbaadiyo. Sida uu sheegay, dadka meelaha loo tilmaami doonaa, meesha inta badan biyuhu waxay mari doonaan, ama toog ha naqato ama webiyada meelaha ku hareereysa ha naqato, dadku inay ka fogaadaan oo meelaha ay khataruhu ka imaan karaan oo dhan laga fogaado, meelaha oo taagaana loo bato ayay noqonaysaa. Dabcan intii la gaarsiin karo dadku xoolahooda inay kala baxaan. Magaalooyinka qaarkood, anigu waagaasi Baar Dheeraan tegey, biyuhu waa qaadeen dadkii xoolihii ugu jira baqaaradii kulligoo dhan biyaha qaado. Marka marka qaar waxaad ogaanaysaan biyahay dadka qaaday ayaad u tegaysaa oo biyo la'aan ah oo waxay cabaan aan haysa, maxaa yeelay ceelasha iyo waraha hadday jiraan waxoo dhan waa isku darsoomayaan oo macnaha biyahaasaa qaadayo. Marka waxaan doonaynaa waxay tahay in dabcan arrintaasi diyaargarow laga muujiyo wasaaradaha iyo dhammaan iyo dowladda iyo kulli iyo culimada iyo haweenka iyo shacabka intuba inaan u diyaargarowno xaaladaha noocaas oo korontada imaan karo. Dabcan siduu Sheekh Cali sheegay, qiyaastan annagu ka hadlaynaa, laakiin waa inaad annagu waxaa la yidhahaa shar u tooghay khayr wax kaama dhibe. Dabcan dee Waxyaabaha la saadaali kale ay kamid tahay satareedyaa la heestaa, macluumaada la heestaa. Wixii hadda ayaantaasi annaga waa nalala yaabo, waxaa la yidhi waxay dadkan ay sheegayaan iyo kasii degayaan, laakiin markii ay yimiday iyo daadadka yimaadeen, ay dadkii geedaha koreen, waxaan xasuustaa 52 doomoodaan u dirnay webiyadu ama Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. 52daas doomood waxay badbaadiyeen dad ku go'doonsanaa meelo badan oo islands ah, oo markii biyuhu ay guryihii ka qaadeen oo ay xoolihii ka qaadeen oo ay wixii dhamay ka qaadeen, meel isugu tegay. Doontii ugu horreysay 6000 halkiiba hal maalin ayay 6000 oo dad ah ka soo bixisay meel ay ku godoonsanaayeen. Waa doon. Marka haddii hadda doominka kaliya haddii la diyaariyo, haddii shelterski la diyaariyo oo dadku guryaha iyo waxaasoo dhan, magaalooyin dhan bay biyuhu qaadeen waagaas, haddana haddiiba intii ka darantaa way kasii dhici kartaa. Waxaasoo dhan loo diyaar garoobay u baahan tahay. Dabcan maamulada degmooyinka waa ku faraxsanahay inay wasaaraddii arrimaha gudaha nala joogto. Maamulooyinka degmooyinka in aada loo gaarsiiyo waaye. Waxaa ka mid a magaalada Muqdisho aan ku noolna oo hadda u adkaysan la intaa yarta ah, maxaa dhacaya markay timaado daadadka intaas leeg oo roobka intaas leeg yimaadaan? Warihii dabcan ma la sii diyaari karaa? Meelo biyuhu ka baxaan ma la sii diyaari karaa? Waxaasoo dhan waxaan u baahannahay wasaaradda arrimaha guduhu inay naga kaalmayso, laakiin waxaan u baahannahay maamulada degmooyinka iyo gobollada inaan aada isu kaashano. Aad iyo aad runtii ayaan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Dabcan maalmaha soo socdo ama bilaha soo socdana way sii socon doontaa ilaa aan runtii xaaladda uga sii dhowaanayno. Marka waan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina, aad iyo aad aa umahadsantiin.
Salaan dabadeed, xogtii khataraha la rabo in aynu u diyaar garowno waa laynoo soo bandhigay, waxayna ina tustay wixii inooga gudboon inaynu ka qabanno inta aanay khatartu ina soo waajihin. Arrintaasi waa arrin horta marka koowaad aan ku ammaanayo SODMA in sidii hadda ka horba dhacday in u diyaar garowga arrimaha noocan oo kaleeto ay markay yimaadaan ka hor intaan wax dhicin laysa sii wargeliyo. Waxaan xusuustaa xilligii Octobar miyay ahayd sanadkii 2023dii, xog baahiye ay sii daysay hay'adda SODMA, xataa baadiyaha dadkii meelaha godan ku jiray waa ka guureen. Qof kasta telefon baa usoo dhacayay, fariin baa uga soo dhacaysa. Marka si aynu isugu tashanno, haddii wax yimaadaan waxaynu haysano iyo waxaynu heli karraba aynu u midayno ayaa ugu muhiimsan. Marka wasaaraddu waxba ma akran doonto wixii ka go'a awooddeenna dhaqaale iyo wixii aynu ka heli karno hay'adaha caalamiga iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta. Marka waxyaabahan yimaadaan, waxaan isku dayi doonaa inaan sida ugu fiican ee ugu urursan aan uga howlgallo intaas. Laakiin waxaa ka horeysa intaan waxba dhicin in cid kasta, qof kasta meeshiisa uu iska xil saaro, fariinta sidii loo gudbin karo loo gudbiyo, khatartu intay la eg tahayna dadka aan loo sahlin. Inta badan dad muslinaynu nahay oo Ilaahay ku xidhan oo aaminsan wixii khatartaa inaan maaragtay la gafaynin, laakiin haddana saas ay tahay iyadaan wadkaagu gelin, haddaad hadda gaari isu dhigto dee hadduu gelayaa wadkaagu. Marka inaynu ka taxadirno oo aynu u diyaar garowno. Waxaan kaloo rabaa inaan ku bogaadiyo SODMA maadaama ay gabdhihii Soomaaliyeed halka isugu keentay oo ah lafdhabartii sida la sheegay dalka iyo quruxdii dalka intaba. Waxaan filayaa cidda ugu horeysa ee hawshaas ama ay saamayso ama gurmadka la rabo inay ka qayb qaataan waa iyaga. Dee noloshu waxay ku tiirsan tahay nolosha uma qoyska Soomaaliyeed, hooyadu ku tiirsan yahay, hooyada iyo walaasha iyo maaragtay wuxuu ku tiirsan yahay gabadha la dhalay. Dee ninkii dibaddu ka soo shaqaynayaa, laakiin noloshii guriga iyo dhisideedii iyo akhlaaqiyaadkii iyo wargelintii iyo baraarujintii, xataa ilmaha yar in la baraarujiyo, la yidhaha la sii baro. Waxaa jira meelaha dibadaha ka mid ah dunida ee dababku ka kacaan, ilmaha yararka ah hooyadaa tareen gareysa guriga. Haddii dab kaco gurigoo laga maqan yahay, halkaa ka bood, sidaas samey, halkaa wax ka dami, waxaasaa loo sheega. Marka in ilmaha la tarengareeyo, dhalinyarada wax loo sheego, qadada marka la siinayo lagu baraarujiyo, la yidhaha haddii wax yimaadaan maxaynu ku ballannay sidaa iyo sidaa. Macnaha looga jeedo inaad idinka timaadaan oo hawshan aad lafdhabar u noqotaan waxaa weeye baraarujinta bulshada inta idinku xidhan. Bulshaduna Dhammaanteed waa idinku xidhanta. Marka qof kastoo bulshada ka mida oo noloshiina qayb ka ah inuu qayb ka noqdo dadaalka aad bixinaysaan ee ah. Marka SODMA waan u mahad celinayaa, shiikheenana waan u mahad celinayaa. Qorshe fiican buu soo jeediyey oo runtii haddii lagu dhawaaqo oo intaa looga sii dhowaado aan isku filannahay, maaragtay, isku filannahay. Nin baa beri waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi haddii nin mas-uul ay dhinto waxaa loo sameeyaa aas qaran. Marka ninkaasi dhimay aaskaas dee waxba kuma leh, marka aniga guur qaran hala ii sameeyo buu yidhi. Marka waxaan uga jeedaa intayan wax naga dhiman oo aynan u samayn muxuu ahaa baroordiiq iyo tacsi iyo waxaas, wixii hadda aan qaban karno dowlad iyo shacab, dadweyne, madax iyo manjo, ururada bulshada, cid kasta oo innaga inaga mid ihi ay dadaasho. Waxa ugu badanna waxa weeye in la baro dadka inagu xidhan sida khatartani markay timaado loo waajaho. Taasaa ugu muhiimsan oo cashar muhiima la baro ilmaha yar. Xataa waxaa jira waxyaabaha carruurta iskuullada lagu baro, waxaa ka mid ah haddii wax dhacaan marka la kala cararo meesha la isugu tegayo. Ilmuhu waa inuu og yahay ama qofka guriga joogaa haddii wax dhacaan oo la kala dido ama biyo soo fatahaan oo biyahaasi ay erdada dumiyaan oo qofba meel ka dhaco, meesha hadhow la isugu soo ururi lahaa dadka laga heli lahaa, ama gargaarku iman lahaa ama wax ka qabashadu iman lahayd ama isu ururinta ciddii iyo faamiliga ay iman lahaayeen, laisla ogyahay. Tababarkaas markaa idinkaa laydinka rabaa iyo innagoo dhanba waa laynaga rabaa, laakiin gabdhuhu qayb lebax bay ka yihiin, because ilmaha waa ku dhow yihiin, waxay u sheegaan ilmuhu 90% way weeleeyaan. Marka in la yidhaahdo haddii habeenkii roob doo, hadday saasu dhacdo korontada ha u dhowaan, haddii saasu dhacdo waxa ha samayn, meeshaa tag. Waxa aynu u baahannahay waa baraarujin noocaas oo kaleeta. Hadda waxba ma jiraan, berri markay wax dhacaan sidii aynu uga hortegi lahayn, sidaynu ilmaheenna u bari lahayn meesha la tegayo, sida looga hortegayo, sida la isu kaashanayo, haddii wax dhacaan wixii la samayn lahaa, waxaasoo dhan. Panic baa yimaada marka wax yimaadaan oo wax soo fatahaan, waa la khalkhalaa, lama xasuusto. Laakiin hadhow haddii shan qof la yahay oo laba wax xusuusan weydo, saddex baa laga inay xusuusato. Marka intaas inaad ka soo qayb gasheen oo aad waqti geliseenna waan soo dhaweynayaa. Bulsho marka la yidhaahdo, bulsho laf dhabarteedu waa haweenka. Run ahaan marka loo hadlo haweenka weeye, quruxdeeduna waa haweenka. Labadaasi waa israacsan yihiin, ma kala hadhaan. Marka qoraallo badan oo hore loo sameeyena waa jiraan oo ku saabsan haddii loo dayn lahaa nabadda, sababtoo ah intaad aragto ma arkaysid gabadh qori sidata, boqolkiiba waa wax aada u yar oo furin taagan 10 maalmood oo isku xigta. Maya, ma arkaysid. Inay markaa nabaddu agtooda taalla waxaad ku garanaysaa furinta dagaalka kuma badna. Taasaa waxay ku tusaysaa in nabadda iyo wanaag, hadday nabada timaadana meesha wanaag baa yaal. Marka aad baan idiin salaamaya, sii kordhiya. Waa mahadsantihiin, guddoomiyahana waa mahad celinaya. Waxaan filayaa guddoomiyaha inoo hadhay.